Heshiiska iyo iskaashiga dhinaca milatariga ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa kor loo qaaday, iyada oo safiirka waddanka Itoobiya iyo taliyaha ciidamada milatariga Somaliland ay kulmeen markii ugu horreysay. Taliska ciidanka milatariga Somaliland oo kulankani ka dhacay ayaa taliyaha cusub iyo safiirku ay kaga wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay kusii horumarinayaan heshiiskii iskaashiga dhinaca milatariga. Waxaa sida oo kale ay iska xog waraysteen ammaanka iyo nabadgelyada labada waddan iyo ciidamadii ugu badnaa oo tababaro uga socdo waddanka Itoobiya, kuwaasi oo la filayo dhowaan inuu soo xidhmo. Sarreeye guuto Nagiib Gaaxnuug iyo safiirka waddanka Itoobiya ayaana ugu horreyn waxa ay ku qodobeeyeen kulankooda isbarasho kadib, maadaama oo taliyahani uu cusub yahay, sidii ammaanka iyo nabadgelyada la isaga kaashan lahaa oo ay dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya iyo Somaliland isugu xidhnaan lahaayeen, iyada oo gebi ahaanba laga saarayo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay Somaliland xidhiidh la yeelato nabadgelyo, iyada oo ciidamada federaalka ah iyo kuwa Somaliland ay si rasmiya uga wada shaqayn doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida dhinacyada. Tallaabadani ayaa waxa ay soo afjaraysaa in dowlad deegaanku uu awood ku yeesho xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Itoobiya, amase go'aamo ka gaari karo oo uu dhex maro Somaliland iyo waddanka Itoobiya oo cilaaqaadkoodu uu yahay mid soo jireen ah. Sida oo kale dhinacyadu waxa ay ka wada hadleen, sida ilawareedyo hoose xogogaal u sheegeen, ciidamo tiro badan oo tababaru uga socdo waddanka Itoobiya oo Somaliland ka soo jeeda, kuwaasi oo la filayo dhowaan in tababarkaasi loo soo gebagabeeyo. Waxaa intaasi dheeraa oo iyadana la isla eegay sida labada ciidan ay isu kaashan karaan iyo fursadaha waaweyn ee ay haystaan Somaliland iyo Itoobiya marka loo eego heshiiskii militari ee ay wada galeen sanadka galbaday ee 2024, kaasi oo ilaa iyo haatan hana qaaday una baahan in halkaasi laga sii ambaqaado. Taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka waddanka Itoobiya ayaa kulankoodu waxa uu ku soo dhammaaday safgarad, iyada oo uu wehelinayay u qaabilsanaha difaaca ee waddanka Itoobiya. Taliyaha ciidamada militariga Somalilandna waxa uu wehelinayay saraakiil ka tirsan taliska militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay u gogol xaadhayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiska militari ee Somaliland iyo waddanka Itoobiya.